Waxay leeyihiin markaasi dadkan markaasi waxa weeye muxadisiinta, gaar ahaan waxaa weeye saxaabada, markii aqwaashoodan iyo lasoo qaado, waxaa dhici kartay leeyihiin in qaarna waxaa weeye basmalada ay maqleen ay nabiga ka wariyeen, qaarna waxaa weeye basmalada ayna nabiga ka maqal, ee nin walba wixii uu weriye markaas isaga uu sheegay. Laakiin hadda markii waxaa weeye arrintaasi la fiiriyo, basmaladu maadaaman ay tahay shay Ilaahay agtiisa ku weyn oo haddana shay xirsi ay tahay, sidaan hadda basmalada xoogaan uga sheegi doono, isla markaasna aan la isku khilaafsanayn Ilaahay kalaamkiisa inay ka mid tahay, kalaamka Ilaahayna ay ka mid tahay, waxaa fiican baa la yidhi mar walba in markaasi arrimahaas ugu roon tahay in basmalada waxaa weeye lasoo qaato. Marka hadda basmalada tan markii qolana ay yidhaahdeen ka mid maahan faatixada, qolana ka mid waay ay yidhaahdeen, salaada jahriyada xukunkeedu see noqonayaa? Salaada jahriyada xukunkeeduna wuxuu raacayaa labadaas qowl ayuu raacayaa. Raggii yidhaahdeen basmaladu waxa weeye ka mid maahan faatixada, ka mid maahan, ayagu waxa weeye lama jahraayaan salaada dhexdeeda. Hadday salaaddu ay jahriye ay tahay lama jahraayaan. Marka sidaas ayaana markaasi waxa weeye xadiiska hadda aynu soo qaadanaynay khulafada afartaa saasaa ka sugnaatay ayuu dhahay saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik weeye, iyo markaasi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Muqafal la yidhaahdo, iyo rag kaleentoodoo waxa weeye ayaga markaasi raacsan weeye. Dawaa'if kaleentoodoo markaasi salafu taabiciin kamidane sidaasay qabaan iyo khalafkaba weeye. Sidaas waxaa weeye madhabta Abu Xaniifa iyo Thawri iyo Imaamu Axmed riwaayadkiisa ayaa sidaas iyaduna qabta. Marka sidaasaa waxaa weeye faatixada basmaladeeda markii la yidhaahdo culummada islaamka markaasi sidaas ayaa waxaa weeye ay u kala qaybsan yihiin. Marka haddaba waxaa weeye dhibaato ma laha arrintaasu, ikhtilaafka waxaa weeye ummadda raxmadaa ku sugan. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay cibaadada sideedaba inay meel oo saxiixa ay ku cuskanaato. Haddii ay ku cuskan tahane inaad wej oo kaliya aad ku socotee, hadba inaad dhan u orodda ma fiicna. Ummaddan hadda Soomaalida anagu ka mid nahay waxa weeye waxaa markaasi madhab ahaan ay ku socdaan cibaadadooda. Cibaadada sideedaba waxa weeye inay madhab ku dhisan taha loo baahan yahay, sida culamada islaamka ee waaweynaa ijladaha ay qabaan, oo qofku markaasi mar hadduu cibaadaysanayo inuu cibaadadiisa markaasi meel oo mashraca uu ku jideeyo oo meel uu marsiyaa la doonayaa. Marka hadda waxaa weeye basmalada waa khayr badan tahay aad iyo aad ayaana markaasi waxaa weeye axaadiis iyo asar fara badan oo ku soo arooray ayaa jira. Waxaa laga wariyey ninka la yidhaha Cadaa oo uu ka wariyey saxaabiga la yidhaha Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Waxa uu dhahay Jaabir markii ay soo degtay bismi illaahi araxmaan iraxiim, harabal kaymu, waxaa cararay ayuu dhahay saxaabka ayaa cararay oo mashriq ayuu u cararay. Wa sakanat iriyaax, dabayluhuna way xasileen. Wa haaja albaxru, badduna way kacday. Wa asqad ilayha albahaa'imu, bahaa'imtuna way u dhega raariciyeen oo dhegaha ayay u raariciyeen. Wa asqat ilbahaa'imu biuduniha wa rujimat ishayaadiinu, shayaadiintana waa la rajmiyey. Waxalafa allaahu caza wajalla, ilaahayna waa dhaartay, caza qaaligahay jalla weyna bicizati ayuu ku dhaartay, laa yusamaa ismuh, Ilaahay magaciisa inaan lagu magacaabin calaa saqamin mid jiran ilaa shafaahullahu, ilahay inuu shaafinaayo. Walaa yusamaa ismu, ilahay isimkiisa inaan lagu magacaabin calaa shayin ilaa baaraka minhu fiihi, ilahay waa barakaynaya. Waman qara'a bismi illaahi araxmaan raxiimi, qofka ahriyane dakhala janata, jannada ayuu gelayaa. Sidaasaa marka waxaa weeye basmaladu shay aad iyo aad u weyn tahay. Marka haddee basmalada in la qaato ayaa aad iyo aad u fiican. Xadiis laga wariyey Abi Waa'il oo laga wariyey Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa wuxuu ahay, waxau dhahay rasuulku alayhi salatu maya Ibni Mascuudaa dhahay, laakiin xadiiska markaas marka dambe waxau ka dhigayaa xadiis markaasi waxa weye uu rafcinaayo weye. Waxau dhahay man araada an yunjiyahu llaahu, qofkii doonaya ilahay inuu ka koriyo min azabaniyati tisc, zabaaniyada malaa'igta ah oo sagaalka ahau dhahay, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi lahay meeshaas man araada ruuxii doonau dhahay an yunjiyahu llaahu min azabaniyati 19 weeye, malaa'igta zabaniyada oo 19-ka oo ilaahay qur-aanka uu ku dhahay calayhaa 19, qofkii doonaya in laga koriyo falyaqul ha yidhaahdo bismi illahi raxmaan raxiim, fa inahaa 19 xarfan, maxaa yeelay bisinkaa wuxuu yahay 19 xaraf waa u dhahay. Liyajcala allahu tacaala, ilaahay inuu uga yeelo likulli xarfin minhaa, ilaahay subxaanahu watacaala inuu uga yeelo xaraf kasta oo kamida junnatan, gaashaan ugaga yeelo.
Gaashaan inuu gaga yeelo min waaxidin minhum mid kasta oo malaa'igtaas zabaaniyadaa kamida loogaga celiyo weeye. Marka hadda waxaa weeye basmaladu sidaasay maaragtay yahay cajiib ay u tahay. Mar hadday sidaas tahane in la soo qaataahu waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Mar haddii waxaa weeye kalaamkii ilaahay ay ka mid tahay, haddana saasay u khayr badan tahay. Faatixada waxaa weeye basmalada in lagu akriyo ayaa shay aad iyo aad maaragtay u wanaagsan ah weeye. Basmalada waxaa weeye waxaa la weriyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markiisa hore markuu wax qoraayo bismika allaahuma ayuu dhihi jiray, ilaa ay ka soo degto waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majrahaa wa mursaahaa. Markaas ayuu waxau qoray nabigu bismi illaahi ayuu qoray. Markii ay soo degtay qul idcullaaha aw idcu raxmaana waxau qoray bismi illaahi araxmaani. Markii ay soo degtay inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi araxmaan raxiimine waxau qoray rasuulka calayhi salatu wasalaam bisinka dhammaantiisau qoray. Bisinka dhammaantiisa ayaa markaasuu qoray. Marka hadda waxaa loo baahan yahay basmaladu sidaas ayay maaragtay u weyn tahay in markaasi basmalada wax weyn la siiya ayaa la doonayaa. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu mahadow dhah ilaahay haabitun kii sugnaaday weeye xamdigii lilaahi ilaahay ayuu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadka kii milkii ahay. Alxamdu mahad hadda waxaa weeye faatixadii macnaheedii baanu guud maraynaa. Alxamdu mahad haabitun kii sugnaaday weeye, waa jumlo khabariya oo loola qasaayo asanaa cala allah, ilaahay la faaleeya subxaanahu wa tacaala. Alxamdu mahadow dha ilaahay haabitun kii sugnaaday weeye xamdigii lilahi ilahay u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadka kii milki ahay, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo dawaab iyo keyrkooda weeye. Caalamiin hadda marka leeyahay waxaa la ysaga idlaaqaa wixii cuqalaa, laakiin hadda meeshaan maase wallaahi subxaanahu wa tacaala wax allaale wixii ilaahay kasoo hara oo dhan ayaa loola jeedaa cuqale iyo keyrkooda. Allihii arraxmaani naxariista caamkaa naxariisanaayey, allihii arraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanaayey. Allah weeye diraxma, ilaahaygii naxariista u saaxiibka ahay weeye. Waxaana weeye raxmaddu iraadat alkhayri liahlihi, khayr oo la doono oo ahalkiisa lala doono ayaa la yidhaahdaa. Allihii arraxmaani naxariista caamkaa naxariisanaayey, almucamimi raxmatahu fi dunyaa cala almuslimiina wa cala alkufaari weeye. Naxariista ilaahay oo adduunkaana ayay tilmaamaysaa oo raxiimida way kaxay dheer tahay, gaal iyo muslim ayaana wada helaaya. Maxaa yeele adduunyadatan gaalada iyo muslimiintu raxmadda ilaahay waa wada helaayaan, bal waxaaba dhici karaysa inay gaalada ay badsadaan, maxaa yeele adduunyada ilahay agtiisa wax qiimaa kama laha. Arraxiimina waxaa laga wadaa almukhasisi raxmatahu fi laakhirati cala almuslimiina duuna alkufaari weeye. Allihii maaliki yowmiddiini abaalmarinta maalinteeda boqorka maaliga ahay, allihii maaliki yowmiddiini abaalmarinta maalinteeda Maalik ahay weeye. Yowmuljaza weeye, waa yowm alqiyaama weeye. Dikriga waxaa loo khasiisaa layidhi milki oo daahira ma jiraa layidhi maalintaas weeye, oo axad uu iska leeyahay weye ila Allah subxaanahu watacaala weeye. Maxaa yeele Allah wuxuu dhihi doonaa khalaa'iqda liman ilmulkulyawm, way mulkiga yow u sugnaada maanta, sidaa la wada leeyahy. Markaasuu ilahi wuxuu leeyahay lilahi alwaaxid alqahaar, ilahayga waaxidulqahaarka ayuu usugnaaday. Marka hadda maaliki iyo maliki labada waa la akriyaa, laba qiro oo sabciyatayn ahaa ku sugan. Marka haddii waxa weeye Maalik la yidhaahdo, waxaa markaasi Maalik waxau noqonayaa waxa uu noqonayaa mid wax milkiye ayuu noqonayaa. Meligna waxaa la maliki yowmidiini abaalmarinta maalinteeda boqorka ahay weeye. Labada qira waxaa xayl dheeraale markaasi maliki ayaa xayl dheeraa layidhi oo caamsanaa layidhi, maaligna ka xayl dheeraa layidhi. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa kullu malikin maaligaa la yidhahda, mid kastoo boqora Maalik waa. Maxaa yeele ninka boqorka oo madaxweynaha maaligna waayo wuxuu iska leeyahay hanti gooniyu iska leeyahaa jirta, laakiin mid kastoo maaliga boqor ma ahanaa layidhi, walaa cagsa weeye. Marka hadda waxaa weeye ninka waxaa la yidhi meliga oo boqorkaa amarkiisu maaliga waa kufulahaa layidhi, oo markaasi waxa weeye maaliga asaga ayaa ku tasarufaya iyo maalkiisaba, laakiin meliga waxa weeye maaligu amarkiisu kuma fulayaa layidhi. Culamada qaarkeedna waxay yidhahdeen maalikiya xayldheero ziyaadadaas oo binaha oo aliftaa ziyaadada ayaa markaas khayr dheeraada keenaysa, kasratu sawaabay marka keenaysaa. Labadaasaa la yidhahda, laakiin labada qiro malikida ayaa sii xayl dheer weeye. Iyaaka adigaa nacbudu ka caabudaynaa howdha ilaahay, iyaaka adiga ayaa nacbudu. Meeshaa horay waxaa ku qadareeday quuluu dhaha alxamdu lilaah, oo intaanoo dhanoo suuraddan inay maquulu qowl ay noqoto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina dhaha, arraxmaani raxiimi dhaha, maaliki yowmiddiini dhaha. Iyaaka adiga ayaan allow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga ayaan nastaciinu kaa kaalmo weydiinaynaa. Iyaaka nakusuka bilcibaadati, cibaadada ilahay ayaan kuu gaar yeelaynaa weye, tawxiid iyo qeyrkiis oo ilahay daacadiisa.
Waxaana kaa dalbaynaa macuuno inaad noo kaalmayso ayaanu kaa dalbaynaa, cibaadada iyo keyrkeeda aad noogu kaalmayso. Sidaas markii Ilaahay subxaana watacaala sifo laa'iqa loo soo sheegay, haddana waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala addoonku isu duleeyey oo Alle subxaana watacaala uu hoos tegey, waxaa Ilaahay uu weydiisanayaa ducaduna markaa mustajaabo ay noqonaysaa sida tan oo Alla wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaan haddane: ihdinaa na hanuuni asiraada dariiqi almustaqiima oo toosnay. Ihdinaa Allow nagu hanuuni asiraada dariiqi almustaqiima oo toosnay. Ka bedel siraada aladiina kuwii dariiqoodii nagu hanuuni ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda. Siraada aladiina kuwii jidkoodii nagu hanuuni ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda ood hidaayagu nimcaysay. Waa kuwa Ilahay yidhi subxaana watacaala: fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiica. Kuwa Ilahay yidhi wey subxaana watacaala, kuwaasoo kayrilmaqluubi calayhim korkooda kuwa loo carooday keyrkooda ahay, kuwa loo carooday yahuud weeye nabigu sow sheegay. Wala laaliina walaa kayra laaliina, kuwa lumay oo baadiyooday keyrkoodan ah weeye. Waxaa weeye kuwa markaasi lumay nasaaro weeye, cibaado la'aan waxay iska cibaadaysteen ayagoo juhaalo ah weeye. Marka hadda waxaa weeye Ilaahay wuxuu dhahay kuwaasoo kayrilmaqduubi calayhim korkooda kuwa loo carooday keyrkooda ah. Maqluubu calayhim alyahuud ou dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, kuwa loo carooday yahuud weeye. Walaaliin, laaliintuna waxaa weeye annasaara weeye. Nasaara iyagoo markaasi kutubtoodii taxriifiyan waxba aanan haysanin ay jaahilnimo ku cibaadaysteen. Nimankan yahuuddaani ayagoo cilmi leh ayay kitaabkoodii ka tageen, markaasaa Ilaahay caradiisa ay ku dhacday. Caro Ilahay waa ku dhacday, soo hadda insha Allahu tacaala marar dhawaanu ku tegi doono. Marka hadda faatixada marka la dhameeyo waxaa la yidhahdaa aamiin ayaa la yidhahdaa. Aamiintaa marka lafdiga aamiin faatixada ka mid maahan, qur-aankana ka mid maahan, khilaaf kuma jiro. Hase yeeshee in lala yimaado oo qofka qaari'ul faatixaha faatixada akrinaayo inuu la yimaado asagoo ka faslinaayo sagta latiifaa, asagoo ka faslinaayo faatixada si loo kala sooca wixii qur'aana oo loogaga sooca waxaan qur'aan ahayn ayaa loo baahan yahay. Marka hadda waxaa weeye waa ismu ficil sida saxiixa weeye, bimacnaa istajib wey, Ilaahu ajiib, oo markaasi fatxa lagu bineeyo. Waxaa banaan baa la yidhi markaasi madulhamsati hamse aamiin la yidhahdo, iyo in la qasriyo aamin, amiin la yidhahdo, aamiin la yidhaahdo. Waxaa kaloo yidhi waa ismu min asmaa illahi tacaala, taqdiirtuna yaa aamiin waayaa la yidhi. Marka hadda axaadiis soo aroorta waa jirtaa oo waxau dhahay nabigu Ilaahay umadayda wuxuu siiyey saddex ouna siinin qablahum ayaga hortooda axad kale uusan siinin, salaamta iyo markaa oo ah markaa taxiyatu ahliljannati, sufuufta malaa'igta iyo aamiinta weeye. Ilaa maa kaana min Muusa wa Haaruun wixii ka ahaada mooyaane. Taas waxaa weeye Muuse wuxuu habaara Fircoon, Nabi Haaruuna waa ka aaminiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay subxana watala qad ujiiba dacwatukuma. Marka labadaas waxaa laga soo qaadaya inay duca ay wada ahaayeene. Hadda aamiinta waxaa weeye ummatu Maxamed ay khaas ku tahay baa layidhi, waana shay aad iyo aad u muhiima oo markaasi cajiiba weeye, oo wax badan ayaa markaasaa ku suganoo ducada dhan oo lasoo akrinaayey ayay shaabad u tahay. Haddana waxaa la sheegay darajo oo jannada ku sugan inay tahay. Marka waxaa weeye waa afar xarafaa la yidhi aamiintu weeye. Ilaahayna wuxuu ka abuurayaa mid kasta malag oo ka abuurahaa layidhi oo dhahaayo allahuma kfir likulli man qaala aamiin, Ilaahay qofkii aamiin yidhi dembigiisa dhaaf u dhahayo. Marka aamiintana sidaas ayay faatixada muhiim ugu tahay. Marka casharkeeni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.